Marka uu dhulka doogoobo, yacni cagaartaan, beerahana ay baxaan, balliyadana ay buuxaan oo barwaaqo timaado, sanadkii ayaa mar la dheelaa ciyaartan oo magac dhaqameedkeeda uu yahay Joogtooy. Waa ciyaar dhaqameed dhaxal u ah dadka deegaankan, taasi oo soo jirtay in ka badan 3 qarni. Rag iyo dumar ayaa jaanta wada qaada, waxaana goobta wada gelaya markiiba laba rag, laba dumar ama isdhaaf rag iyo dumar, kuwaasi oo ku tartamaya ciyaartan. Yuusuf Axmed Caddaan oo waayajoog u ah ciyaarahan ayaa waxa uu ka sheekeynayaa marxaladaha ay soo martay ciyaartan.
Cayaarta maanta Baarey ka dhacday, inta hore waxay ka dhacday tuulada Geedi Barkaan, maantana waxay taagan tahay Baarey, Kaboolo iyo Waaqbiyo ayaa ku tartamoohayo. Ilaa 7 bir ilaa 5 bir meelaas waa soconaysaa. Ciddii laga reebo gacanta taagataba ku soo dhowaada. Cayaartan kadib badan xiisaa loo qabayo, waa la celi jiray. Kole hadda way furantay, meel fiican ay maraysaa. Sidaas ayaan dadweynaha u sheegaynaya iyo.
Ciise Ibraahim Nuur, Xakiime Ciise Xaydar, Aamino Khiyaari Macow, Yuusuf Macalin Sadiiq iyo Ruqyo Nuur Axmed oo ka mid ah dadkii ciyaarahan soo bandhigay ayaa qudhooda ka sheekeynaya.
Maanta waxaan qabnay farxad oo ka mid ah sanadka oo waxaan ku qabnaa tuulada Baarey. Maxaa yeelay sanadkii hore waxaan ku qabnay tuulada Geeda Barkaan, hadda waxaan ku haynaa Baarey. Waayo biyaa nugu baxay, xogoo yar dibdhacan aa jiro. Dibdhacaas waxaa keenay wad xaafaddaa biyo ku jiri. Alxamdulillah, hadday ka baxeen, haddaan howsha aan wadnaa baashaalka.
Koloraad Geeda Barkaan, gurigana Baarey, samad guura wacan waaye, caadadaayna waaye, saasaan aaga joogtooyaa la yidhaay, joogtooy dheeshi joogtooyaa la yidhaay. Intii islaan ahaan iskugu timid aadheeloo hayso.
Waa maanta la fadhiya goob ciyaareed Waaqbiyo iyo Walamooy iyo Kaboolo oo ishaaso tuulada Baarey oo ka magac dheer tuulada Baarey oo ishaaso Kaboolo noo soo safreen oo hooshas lahaayo oo sanadka xisaab oo barnaamijka noola diidi oo maanta inka ciyaarno.
Todobada beled oo Kaboola noo joogto ilaa iyo Shiid la waayo, Shiid iyo Kaboola loo kala dheelo hayay ilaa iminkan macnaha heerkii oo gacan sareeya waa sugu hayna.
See lagu ogaanaa marka qofka gacan sareeya?
Rigleeskaa lagu ogaanaa iyo ninkii oo caajiso. Haddase unuga iyo ugu waa ishaynay mahiliidatu kale ishaa dareemaysa iyo ciyaartaa laga fahmaa.
Maanta xafladda ugu weynaan joognaa. Maanta kula saddex ciyaarta oo caasimada ka jirto aan ciyaaroynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soo dhowaada walaalahayna meel walboo joogtiin.
Waxa ayaan maanta meeshaan aan ku qabnaa sanad guri wax la yidhaha, markaas Shiidle ay Kaboolo muddo badan ay kala maqneed, ay hadda isu timid. Waxa ayaa la yidhaha sanadaha oo dabshidka ah markii ay saan ay u yimaadaan, aniga Arafaadkii agtooda tegi jirnay, ayagana maanta.
Ma isweydiisay in aan ka mid ahaa ciyaartan iyo in kale? Si fudud, dabcan iyaga ayaan qayb ka noqday, waxaana i soo jiitay mid ka mid ah dhaqamadii abuuwayaashay.
Sanad walba ayaa lagu qabtaa mid ka mida tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar, waxaana ku baratama kooxo ka kala yimaada tuulooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellaha. Waxa ay ku soo bandhigaan ciyaaro dhaqameed aad u wanaagsan oo aad la riyaaqayso. Halhays oo ah minaa dhinto oo dhulka lee dhigo, dhuuwa dhareerkeeda dhalaha laygu keeno, iyo halhays kale oo ah baaquli haddii uu kaa boqo iwac waa alxama waa niiba, iyo weliba adduunya waa la aroosay waana urowday, aaka nin haysta ayay igaar u haysaa, iyo waxyaabo kale oo inta lagu soo koobi karo. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, tuulada Baarey, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.